Maanta, badi ganacsiga Muqdisho wuu xiran yahay. Suuqii ugu weynaa Bakaaraha, oo ahaa isha dhaqaale ee ugu weyn oo kumanaan dad ah ay ku tiirsanaayeen, ayaa albaabada loo laabay. Ganacsatada waxay iska diideen inay alaabahooda kala soo degaan dekedda iyo garoonka Muqdisho, siday ku sheegeen bayaankoodii ay soo saareen xalay. Arrimahaas waxay dhacayaan iyadoo maalmo ka hor ay mudaharaadyo gilgileen magaalada Muqdisho, kuwa oo ay sameeyeen dhallinyarada bajaajleyda ah. Arrimahan iskama imaanin. Waxay ka dhasheen cadaadis canshuur cusub oo qasab ah oo lagu soo rogay dadweynaha magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan dhallinyarada ku xoogsata bajaajta. Lacagahaas oo baad ah oo hab isbaarooyin kala duwan loo samaystay lagu qaado oo yaalla meelo kala duwan, magacyo kala duwanna lagu tilmaamay. Ganacsatada waxay ka cabanayaan gudaha dekedda Muqdisho iyo garoonka ilaa iyo suuqa iyo jidadka waaweyn ee la maro oo isbaarooyin magacyo kala duwan leh iyo lacago khidmado kala duwan lagu sheegay looga dalbado. Laga bilaabo dekedda Muqdisho, suuqa Bakaaraha, jidka Afgooye ilaa iyo jidka Balcad waxaa wada daadsan isbaarooyin baabuurta xamuulka ah iyo kuwa dekedda ka soo baxa lacaga looga rabo. Kuma xirna inay canshuuran yihiin iyo in kale. Waxaa ka sii daran musuqmaasuqa baahsan ee xargaha goostay ee aafeeyey dhammaan hay'adaha dowladda, min wasaarad, madaxtooyada ilaa iyo meesha ugu hooseysa, oo meel kasta oo qof Soomaali uu tago lacag looga rabo, wax ay ku salaysan tahayna aan la garanaynin. Dadkii Soomaaliyeed noloshoodii oo dhan ayaa ciriiri la geliyey. Waxaa soo baxay shirkado iyo kooxo saaxiibo la ah madaxweynaha oo qaar qoyskiisa ka mid yihiin, qaarna hab siyaasadeed iyo hab ganacsi ay isugu xiran yihiin madaxweynaha, oo la qaatay dhammaanba qandaraasyadii kala duwanaa oo ay ku jiraan kuwa ganacsatada ay ka cabanayaan. Dhammaan kooxahaas iyo shakhsiyaadkaasna waxay dalbanayaan lacago, qaarkood khidmado lagu sheegay, qaarkoodna canshuur lagu sheegay, oo marka la isku soo ururiyo kusoo dhammaanaya magaca ah baad kusoo dhammaanaysa. Kumanaan qof ayaa maanta shaqo la'aan ah, kumanaan kalena maanta dabkooda wuu dansan yahay. Sababtuna waxay tahay dukaamadii iyo xarumihii ganacsiga ee ay u shaqo tegi jireen maanta ma aadi karaan. Xalay Madaxweyne Xasan Sheekh markuu waayey cid kale oo sheegta warkiisa ayuu goosta isaga inuu soo istaago oo mikrofoonkii uu soo qaato. Dadku waxay ka sugaayeen u dhimrin, waxay ka sugaayeen in cabashada ganacsatada iyo bajaajleyda iyo hooyooyinka Muqdisho uu ka jawaabo, inuu ka dhiciyo dadka baadda ka qaadaya ee qaarkood isaga ay u shaqeeyaan, iyo inuu madaxweynaha qirto oo garowsado cabashada dadka iyo xanuunka ay leedahay iyo dhibaatada dhaqaale ee meesha ka taagan, islamarkaana uu tallaabo deg deg ah uu qaado. Nasiib darro, xalay halkii uu dhibta jirta toos u abbaari lahaa, cabashadan uu wax ka qaban lahaa, madaxweynihii wuxuu adeegsaday ereyo jees jees iyo hanjabaad ah. Wuxuu xaqiray dhallinyaradeenna dalkooda gudihiis ku xamaalinaysa. Wuxuu xaqiray ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ee dalka badbaadadiisa u soo taagnaa muddadii 30-ka sano ahayd ee burburka lagu soo jiray. Ganacsatadaas oo habeen iyo maalin qaaraan iyo sadaqo la garab taagnaa dadkooda marka ay dhibaatoonayaan. Madaxweynihii wuxuu xalay u cagajugleeyey ganacsatadii oo uu ku yiri laysanka ayaan idinkala noqon doonaa haddii aadna siin weysaan canshuurta cusub. Waa cajiib. Goormuu laysanka ganacsigu noqday wax la isku handado? Soo ma oga madaxweynaha in qasab iyo sharci darro aanan laysan lagu qaadan? Haddiise ku tumashada sharciga iyo hanjabaad uu isaga oo madaxweynaha uu bilaabo, in dalka uusan Muqdisho keliya ahayn oo ganacsatadu ay heli karaan meelo kale oo.
Oo alaabahooda ay kala degaan sida Kismaayo, Berbera iyo Boosaaso, sida haddaba dhacaysaba. Soo ma oga markaas inay taas ka dhalanayso in ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii Muqdisho uu yaraado, taasna dad badan ay shaqo la'aan ku ridayso, dekedii Muqdisho iyo garoonkii Muqdishona ay xirmi doonaan haddii la waayo ganacsato wax kala soo degta? Ma jirtaa hal shay oo Xasan Sheekh uu u qabtay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho? Yaa sheegi kara hal contribution, hal shay oo qaaraan ah ama wanaag ah ama wax uu ku soo kordhiyey? Yaa sheegi kara? Waa maya, ma soo helaysid. Ganacsatadii qaaraanka bixinaysay ee sadaqada bixinaysay ayuu handadaya. Bajaajleydii dhallinyarada ahayd ee dalkooda ka shaqaysanaysay ee kumanaanka kun gaaraysay ee intaasoo qoys noloshooda iyagoo ay ku tiirsanaayeen ayuu handadayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xalay caddaystay in lacag maahane wax kale aysan u muuqan. Wuxuu caddeeyey in dad la taliya oo wax u sheega aysan jirin. Wuxuu xalay caddeeyey in dagaal, fawdo iyo boob uu ka jecel yahay nabad, xasilooni iyo wax isu sheegid. Madaxweyne Xasan, isagoo og inuu ahaa ninkii mudaharaadyada abaabuli jiray ee Muqdisho ka samayn jiray ee sidaasna doorashada ku helay, wuxuu xalay afkiisa ku sheegay in mudaharaadyada dadweynaha cabanaya ay ka dhigayaan Muqdisho ee amniga ah ee silmiga ku dhacaya inay yihiin arbushaad. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, ma hooyooyinka oynaayey ee baraha bulshada ay ka dhegaysanayseen, ee qubuurtooda la faagayay, ee guryaha laga sii bixinayay, ee qaarkood iyagoo hurda subaxnimada laga dul dhacay, cabashada ay muujinayeen miyaa arbushaad ah? Subxaan Allah. Ma wiilasha bajaajleyda ah ee cabanayay oo jidadka isugu soo baxay, oo badankood ahaa dhallinyaradii Sacuudiga iyo qurbaha sida South Africa ka soo laabtay ee dalkooda ka xoogsanaya, cabashada ay soo jeediyeen ee ay leeyihiin war dhibaataana haysata, war taas miyaa arbushaad ah? Ma ganacsatada shiraysa ee isu imaanaysa ee baaqa soo jeedinaysa ee leh waan dhibanahay oo waxaana dul saaran lacago baada oo tiro badan, hana laga dul qaado, ma ganacsatada warkooda arbushaad ah? Madaxweyne Xasan Sheekh, kolley waayeelnimo iyo da kuma harin, doqonnimose way ku hayn kartaa. Waxaanse rabaa inaan kugula taliyo oon kuu sheego, anigoo og in cabashada shacabka aad ka warqabtid oo ay kusoo gaarayso, haddana anigoo matalaya shacabka iyo hooyooyinka inaan codkooda kuu sheego oon kusoo gaarsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, waxaa dul saaran dhibaato culus. Amni ma haystaan, oo waa taas shalay ay ugu dambeysay 20 ruux ayaa ku dhimatay qaraxyo lala beegsaday meel maqaayad ah. Amnigoodii dadkii sugi lahaa ayaana ku fashilmay in dadkaas ay badbaadiyaan. Waxaa ka sii daran, ambulance iyo gurmad caafimaad iyo daawo iyo dhakhtar midna ma haystaan dadkaas. Isbitaallada brivatka ah ayay isaga dayacan yihiin, waana dadka la leeyahay canshuur ayaa laga qaadaya, laga rabaa. Maalmo keliya ka soo wareegatay qaraxyadii Liido ka dhacay habeen Jimca ah oo 50 dad ku dhow ay ku dhinteen, 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Waa tii dhiigga loo waayey, qaar badan oo ka mid ahna isbitaallada ay hadda aan hadlaynaba ku dayacsan yihiin. Ilaa iyo maanta baaritaan laguma sameyn dhacdooyinkaas dadkii ka dambeeyey, isla xisaabtan ma jiro. Inkastoo la sheegay in dad loo xiray, haddana cid maanta maxkamad la soo taagay oo lagu qanci karo ma dhicin. Arrintuna waa sidii. Intaas waxaa dheer, maanta dhul ma badqabo, oo waa og tihiin dadka Soomaaliyeed inta qoys ee la barakiciyey ee cabaadaysay. Qubuuro ma badqabaan, oo waa arkayseen meydadkii gacmaha lagu waday magaalada Muqdisho dhexdeeda. Askar ma badqabaan, oo waa ogtihiin inta gaadiid iyo wiilal ay laayeen kooxaha argagixisada ah oo loo gacan geliyey. Waxaa taas ka sii daran, raashiinka ay cuni lahaayeen xitaa waa la xaday, oo maanta meel laguma sheego. Dadkii xadayna maxkamad lama soo taagin, lalamana xisaabtamin. Argagixisada sidaas samaynaysa maanta meel kasta oo dowladda ka mid ah ayaa xilal muhiima laga siiyey, maalin kastana waa loo sii magacaabaa. Dadkaas Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool Oo dhibaatooyinka noocaas le ku dhex jira waxaa usii dheer inay bixiyaan canshuurta guryaha, canshuurta bajaajta, canshuurta ganacsiga iyo dhowr canshuur kale iyo lacago tiro badan oo meel walba looga rabo. Wax kasta oo adeeg ah oo dowladda ay uga baahdaanna waa inay lacag ku bixiyaan. Sidaas oo ay tahay, haddana aabbo kasta iyo hooyo kasta wuxuu isku dayayaa inuu dadaal un uu sameeyo oo nafta uu ceshto oo la sabarsiiyo oo wixii la qaban kara la qabto. Qaar xamaali aada, qaar tunka wax ku soo qaada, qaar ganacsi yar samaysta, qaar qaraabo iyo ehel waxay soo direen meel ku furta, qaar ku tiirsan qoysas iyo ehelo dibadaha jooga oo biil u soo dira. Waxaa xanuun ah oo murug leh in maanta la keensaday canshuur la yidhahdo canshuurta EVC-ga oo la rabo biilkii yaraa ee qoysaska loo soo diray in lacago laga goosto. Dadka Soomaaliyeed waxay maanta mudan yihiin in loo gargaaro, in loo turo, in loo naxariisto, in laga dhaafo cadaadiska iyo canshuuraha iyo baadda laga dhaafo. Haddaysan adeeg heli karin, haddaysan nolol kale heli karin, haddii aan waxba loo qaban karin, inaanan loogu darin dhibaato kale loogu darin. Dadka Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinaynaa inaysan aamusin, waayo aamusnaanta qaarkeed waa dayuusnimo. Inaad ku aamusto iyadoo carruurtaada iyo qoyskaaga iyo haweenkaaga la baaranayo oo la dhibaataynayo oo ay cabanayaan oo noloshoodii halis la gelinayo, haddii aad ku aamusto waxay noqonaysaa taa laftirkeeda inaad ka leexatay waajibkii ku saarnaa, waxaadna ku sii foogaysaa dayuus liidan. Maanta oo kale waxaa loo baahan yahay go'aano geesinimo leh oo ay dadweynaha qaataan, dadweynuhuna ay badbaadiyaan noloshooda, iskana dulqaadaan dulmiga iyo dhiigmiratada. Maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii shacabka, waa maalintii wadaadada, waa maalintii aqoon-yahanka, waa maalintii bajaajleyda, waa maalintii haweenka, waa maalintii warbaahinta, waa maalintii xataa xildhibaanada xilkaska ah ee aan laaluushka ku shaqaynin ay la safan lahaayeen shacabkooda dulman oo ay ku dareen noqon lahaayeen. Ganacsatada iyo shirkadaha isgaarsiintu waa inay iyaguna u midoobaan ka hortegista dhiigmiiratada iyo badbaadinta hantida yar ee u harsan ummadeenna jilicsan. Bangiyada tuugada ah ee la shaqaysta kooxaha maafiyada ah waa in laga digtoonaadaa. Haddiise ay dhacdo in bangiyada qaarkood ay fududaynayaan in lacagaha sida xaqdarrada dadka looga goosto, sida adeega la yidhaahdo walletka ee Premier Bankiga, iyaguna waa in laga hortagaa oo aad iyo aad looga digtoonaadaa, ishana lagu hayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aan wadajir u diidno dulmiga iyo dhiigmiiratada, aan wadajir ugu midowno badbaadinta sharafka iyo karaamada ummadnimadeenna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.